Hadday baahi dareemaan, anaa wejigaygu guwanaya. Hadday rafaadaan, anaa baaba'aya. Hadday qoslaan, anaa qosliya. Hadday qurux badnaadaan, anaa qurux badnaanaya. Markas waxda saa ku hormadaa, wada labisan yihiin, wada caafimaad badan yihiin, anna waa caafimaad badanahay. Laakiin aabbaha wuu tegayaa. Marka yaa lagaa dhaadhicina ninkii kaa tegay, walaahi doqon buu, ma adoo saan u eg uu kaa tegay, ma adoo kan uu kaa tegay. Markaasoo kale xataa waxaa loogu kabaa, anoo intaas caruur u hayo, saa u qurux badan buu iga tegay, adigana wax iimahayside, ma cagta cagta fur walaale. Adduunkan waxaa loo baahan yahay akhli. Akhli baa lagu joogaa adduunka. Haddaa akhli lahayn, waa lagaa faa'iiday. Oo akhligaaga adduunka ku maamulatid. Hadda Soomaaliya, weliba wadamada adduunka hormar, dadka hadda way fahmeen. Midda kale, Soomaaliya waxaa dhibka u keenaya gabadha waxaa waaye waxay iska haysataa guri iska raqiis ah, nolosha waa iska caadi. Laakiin markaa nolosha Afrikadan oo kale joogtid oo Soomaaliya ahayn, gurigii kiro badan tahay, koronto bixinaysid, biyo bixinaysid, wax kasta, iskuulkii taagan yahay, dhaqso maaragtay markii lagu dhawax qurux badan ixii uma dhehaysid. Waxaa leedahay quruxdaan aad arkaysid intaan usoo maraada ka warqabin baa niyadda ka leedahay, ma fahamta? Laakiin Soomaali marka waxaa arkaya gabar yar oo 20 sano jirta oo shan caruura, shan aabbo kala dhaleen haysata. Gabar waxaa arkaysaa midkan sanad iyo bar jiro, saanta xataa markaa si fiican u dhadhacay, umul ah oo kuleekan umusha nin kalaa u dhalay iilamana joogo. Bal ka waran qofkaas, kii kale hadda sanad jiro oo saanta la dhaadhacaya oo saas la leleh oo shubmaya oo matagaya, ku kale dhashay biciyooba nin kale u dhashay. Ma aada kabanin, ma aadan xataa ilaawin dhibkii aad soo martay, ma aadan kasoo bogsanin oo ma aada dhiboon. Waxaa leedahay waa dhalay, maxaa ee hadda kan kii kaa dhalaawa oo yarka kani kan isku aabbaa maya, asoo uurkiisa leeyahay ifura oo inkaar qabahan intuu kuaga diyaarsanaa manaag uur lagu shukaansanayay. Xataa qaar waxaa arkaysaa sanad jiro oo sanadkii kalena ilmo dhashay oo nin ka dhalay. Ani jabkiiba maba ilaabine oo qofka ilmaha iga dhalay xataa ma aanan jeclayn miya? Hadduu i furay xataa oo iga tegay, weli ilaa 2 sano waa inaan ilowshihiisa aan badiyaa, qalbigayga ka titiraa. Yaa gabdhaha marka Soomaaliya joogo, waxaa isdhahay markaa fakiray nolosha oo iisiya maku orki kartid wadamada markaa joogto. Guur waa inaa fahantid, inaa kabatid, waa inaad kasoo wixii kasoo laabatid, waa inaad fikirtid oo tirahda, alla ilaah, kan uurka la igaga tegay, uurka la igaga tegay, bal ha koro 2 sano xataa 4 sano xataa ha gaaro. Ilaan bini aadamka ma ogtahay, ninkii riwaayadda dhigaayo oo rabaalkii ah wuxuu yidhi ragga jeebkuu ku qooqaa, geelana iyo xoolahana naqay ku qooqaan. Keligii qooqoo maxaad ku qooqday? Naag hadda dhashay oo ilaan ilmaha ilaa 2 sano umul baa tahay, jirkaagii weli ma soo laabanin, maskaxdaadi dulqaadkeeda ma soo laabanin. Markaa uurka yeelatid dulqaadka kaa lumiya, maskaxdaadi sidii hore ma aha. Ugu yaraan 2 sano markuu cunuga gaaraa waxaa la oo diinta Islaamka u leedahay 2 sano cunuga nuujiya. Cunuga keliya looma danayniya, hooyada naftirkeedaa loo danaynaya. Umusha iyo uurku ma ogtin in xanuuno xun ay leeyihiin laga qaado? Bal adigio hadda dhashay oo ninku furo oo kii hore la diif iyo dhiriq saa u lahayd aad ku dhasho, ku foolatay oo foosha kasoo kaban, hadda asla markii mid kale nimanka naftirkooda maxoolaa naag hadda ilmo dhashay oo sakaraadsan oo rafaadsan suhun guri uga galay oo ku kale uu raray. Gabdhaha marka waxaa dhihi lahaa, guurka wuxuu ku fiican yahay ayadoo laisku marxabaysan yahay, bilaa welwel layahay, bilaa stress layahay, oo nolosha dhagdhag isku tahay bay raaxadiisa iyo macaankiisa guurka lagu sheegaya yahay. Guur balbareem ee lagu raaxa maaha, waa cadaabta adduunka lagu galo. Waa guurkoo balbareem kugu filan yahay inaad guursatid. Ma qosli kartaa adoo ilmahaaga u jeedid? Fiiri, ninka hadda ku guursada hadduu si kasta taajir u yahay, hadduu si kasta wax kugu kabo, ilmahan aabihiisoo kale uma noqonayo. Wax kasta hadduu ku siiye, adigu meel baa ku bannaan, cunugana meel baa bannaan. Adoo weli tabanayso isleh, wallaahi saas isaas hadduu aabihiis ugu sameyn lahaa, ogow balaayada markuu aniga qabo u sameyn jira, haddana u sameyn lahaa ninkanba. Marka nolol raaxa ma gelaysid. Nimankan waa inay fahmaan gabadhan aad inta iyadoo ilmo yaryar haysato kuwa kale aad rabtiin inaad ku rartiin, adi naftirkaaga inaa cadaab gashid maa. Guurku waa raxmo, waa raaxaysi, waa nolol macaan waay. Laakiin ma ahan gabar dhiban Inaad tiraahdid bal naagaad ilmaheeda kasoo dhigtoo tiraahd iska dhig, aday kuu koriyaana caawa oo welwelsan hunguri ma kaa qabanayaa nin ragow? Ilan cadkeedii baa ay iska dhigtay ayadoo warkaaga yeeshay. Aqligaaga waa inaa fahamta. Ani nin kurbaysan xataa oo ilmo korinaya ma jecli inaan la sheekaysto. Anoo kale waa naftirkiis ilmuhu haystaa, korinaya, ka welweliyaa, miyuu farxad dareemiya? Ma dareemiya. Laakiin had laga yaabo hadduu ninka ilmihii u koreen oo maasha Allah oo xaquuqdiisu gutay inuu, laakiin naftirkiisa waxaa laga yaaba caawa asagoo oo xaaladiis dhadhag tahay in lasoo waco, aabo saana wax naga yihiin, aabo hooyo saamada, aabo. Markaas meeshaas welwel. Qofka biniaadankana qalbigiisa iyo maskaxdiisa hadday tashuush ku furanta, nolosha ma ku raaxaysan karo. Marka inaad fahantiin waaye, labada qof hadday ay isqabaan inay isku samraan, ilmahooda isla korsadaan. Haddii la kala tago, bal horta xoogaa 10 sano camal xataa iska naso. Ninow adna naso, gabarey adna naso. Ilmo ma haysataa? Ama ninkii adoo ilmo lahayn kala dhagta. Markaas haddaa rabta cuddadaba markaa ka baxda, adna dhab isku sii, adna caawa markaa furtid mid kale nab isku sii. Inaa isjecleen, laba qof oo ilmo isku isjecleen kala tagay, waxna weji iskuma hayaan. Laakiin haddaa ilmo dhashay, guurka ilmaha Ilaahay kugu siiyo, gabadhi kala tagteen, adna guur ha ku ordin. Gabadhaa ilmaheeda xoogaa la kori, adigna gabaray xoogaa ma aragta iska joog. Haddii aa asaasaq rabtid, asaasaq ku hayane, iska soon, iska fadhi. Oo waxaad isku furtaa inaa ilmo waxaa isku furaa. Fiiri siduu qalbigaagaba nin u raadinin. Haddii xataa nolosha kuu dhammaystiran tahay oo ninka ilmihii kugu biilayo oo barwaaqo bashbash ku jirtid, maskaxdaada waxaa lagu furaa inaa ilmo bilaa aabbaa korinaysa. Bilaa aabbaha maahan biilka inuu bixin waayo, wuu biilaya, laakiin ilmo bilaa aabbaha korinaysaa. Aabbaha iyo hooyada marka isla nool yihiin, ilmaha korniinshaha wuu ka fudud yahay, wuu ka fiican yahay. Cunug markuu arka aabbihii hooyada isla qoslaya, wuu ku koriyaa, maskax ahaan wuu koriyaa. Hadda cunugaagii cunug darsi mal cunugii aabbihii si kasta hadduu cunug ugu roonaa, miyuu aroorta inta soo kalaha masaajidka la tago, iskuulka geeyo, dugsiga geeyo, habeenkii aabbihiisoo halkaa marmaraya amuu arkayaa? Maya. Adi asagaa isku soo baxdeen, soo ma aha? Qalbigaaga ku furkaas. Markaas ninba ma fiirinaysid, ilmahan xaquuqdooda le fiirina. Ilma aabala-aana korinaysa, waa inaa farxadiisa ku dadaashid, waa inaa booska aabbihii kan u dhamaysid, waa inaa masaajidka xataa haddaa baqayaan aad tidhaahdid soo baxo, anaa masaajidka hoos idiin istaagaya, ku tukada salaada subax, hadhow anaa inta idiin sida ama ku jira salaada oo qur-aanka intaa soo diyaarisiin, markay dadka buwaaga si fiican u bariyo kasoo bax. Adi mas-uuliyad isku furbal, ismas-uuliyad iska fur. Cirka iyo dhulkaba ha kuga cariiriyooba, ninba ma fiirinaysa. Gay iskuulkii ma geysa, soo fiiri, ma ka soo wada iskuul, qadadii ma u karisay, wad ma quraacdii ma siisa, wad kan ma yeesha, yeel. Maanta dhacda waxaa isku furtaa mas-uuliyaddii inaad keligaa kugu noqoto. Aabihii biilku wuu bixinaya, laakiin mas-uuliyaddii kale uu kula qaban jiray habeenkii uu cunuga arkaya, cunugaa la fiiriyaa maskaxdiisa, laakiin waa.